Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalin Jimco oo ku beegan 19-ka bisha Safar 1446 hijrada islaamiga, la mid ah 23-ka bisha Agosto 2024. Alxamdulilah, walaalkayga Saalim, dhammaan tiimka ku xiran oo dhiidi, maasha Allah, caruurtan, maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala hanii barakeeyo. Isbuucii laba maalin baa caruurtan xasuusanaysay ninka, maasha Allah, khaasatan waxaa maanta oo kale zaa'id, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala hanii xafido muraadkiina, Ilaahna sakhro insha Allahu tacaala. Caruurta hadda insha Allahu tacaala farxadooda ayaa la qaadanayna insha Allahu tacaala. Aye, ma faraxsantihiin? Ma faraxsantihiin? Ma faraxsantihiin? Maasha Allah, caruurta wallahi xaqiiqatan waa faraxsan yihiin, maasha Allah. Insha Allahu tacaala haddana all insha Allahu tacaala muxsiniinta, muuminiinta masaajidkan mar kasto, xilli kasto ay sadaqanoy, sadaqatu jaariya bixinoy insha Allahu tacaala. Dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed dunida ka joogta insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa muraadkiina Ilaahna sakhiro insha Allahu tacaala. Waa baxishay muraadkiina inta la dhaman Ilaahna sakhiri doono insha Allahu tacaala. Haddana insha Allahu tacaala hal faataxa insha Allah akhrisana dhammaan caruurtan insha Allahu tacaala oo ku dhex jiro masaakiin, fuqarada iyo agoomo all insha Allahu tacaala. Hadda insha Allah biniya insha Allahu tacaala. Hadda marka waxaan rabaa insha Allah maanta muddo oo noo maqnaa macalinkeena insha Allah oo maanta noo imaada insha Allah. Macallin, soo dhawow insha Allah, faataha xaggaaga waa insha Allah.
Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan insha Allah walaalaha muslimiinta meel walba joogtaan, khaasatan maamooyinka muslimiinaad, muxsiniinta iyo maasha Allah muxsanaadka, dhammaan insha Allah waa idin salaami. Salaan kadib insha Allah maanta waxaan joognaa masaajidkii, maasha Allah. Caruurtii maanta waa maalintii caruurtii laga farxinayo. Dhammaan insha Allah qof walba muraad leh, muraadkiisa inuu Ilaahay sahlo, kurbadiisa Allah ka qaado. Waxaad ku bixsateen oo masaajidka u bixsateen oo khayrka u bixsateen Allah idinka aqbalo, miisaankiisa haadka Allah idin saaro. Haddana insha Allah faataxda rabnaa inaan marno insha Allah caruurta insha Allah.
Faatixa.
Faatixa, bismillah. Acuudu billahi min الحمد لله رب الرحمن مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم.
Intikala, intikala.
Allah aqbalo, Allah aqbalo. Intii oo masaajidkan wax ka baxsaday muraadkooda Allah u sahlo. Intii masaajidkan wax ka baxsaday muraadkooda Allah sahlo. Gabdhaha muxsanaadka wax baxsadeen dhan muraadkooda Allah u sahlo. Wiilasha muxsanaadka wax baxsadeen dhammaantood Allah u sahlo. Gaar ahaan hooyo Fatxi iyo aruurteedii muraadkooda Allah u sahlo, muraadkeeda Allah u sahlo, kurbada Allah ka qaado, kurbada Allah ka qaado. Maamada iyo aruurteeda muraadkooda Allah u sahlo. Khaasatan hooyo Fatxi iyo aruurteedii muraadkooda Allah u sahlo, kurbada Allah ka qaado, niyadooda adduunka tan aakhiro Allah siiyo. Dhulkaan ka duceyna samada Allah noo aqbalo. Dhulkaan ka duceysan samada Allah noo aqbalo. Aamiinteena aamiinta malaa'igta Allah kulmiyo. Saacatul ijaaba Allah noo waafajiyo, saacatul ijaaba Allah noo waafajiyo. Maasha Allah, walaasheena Raxma Sayid Saalim iyo Shukri Allah muraadkooda u sahlo, Allah muraadkooda u sahlo. Walaasheeni Raxma Sayid Salmaan iyo Shukri muraadkooda Allah u sahlo, muraadkooda Allah u sahlo, kurbada Allah ka qaado, meeshii wax tawanaya Allah ka siiyo, caafimaad sariic Allah siiyo, caruurtoodana baariyaal Allah uga dhigo, waalidiintooda kuwii nool yihiin Allah subxaana wa tacaala umri dheer Allah siiyo, kuwii dhinteenna Allah u naxariisto, meeshii wax ka baxsadeen bedelka khayr badan Allah siiyo. Saan idinka lidin farxiye Allah ka farxiyo. Ma faraxsantihiin? Saa idinka farxiyeen maxaa dhahdeen? Muraadkooda maxaa dhahdeen? Muraadkooda maxaa dhahdeen? Dhulkaan ka duceyna samada Allah noo aqbalo. Dhulkaan ka duceysanayna samada Allah noo aqbalo. Maanta maalinta Jimca waay, saacadda casr waa saacatul ijaaba ku jirto. Allah noo fujiyo, Allah noo fujiyo.
Sala Allahuma wasalam ala sayidina mawlana Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalin jimco oo ku beegan tahay 19-ka bisha Safar 1446 hijrada islaamiga, la mid ah 23 bisha Agoosto 2024. Walaalkeyga Saalim, caruurtan maanta ayaad ka farxisay adiga tiimkaaga, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa taala waxaan ka baryaa farxaddan mid laba laba jibaal Ilaahay inii siiyo. Farxaddan caruurta ka farxisay idinkana insha Allahu tacaala mid la mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala oo barakeysan leh, umri cibaada leh oo barakeysan, caruurtiinana oo baar Ilaahay inaga dhigo insha Allahu tacaala. Ilaahay hanii sakhiro muraadkiina, midda adduunyo iyo midda aakhira Ilaahay hanii sakhiro insha Allah. Caruurta maanta waa fadhiseen, maasha Allah. Ininka Ilaahay bani fari doona insha Allahu tacaala. Aye, farsantiin, farsantiin, maasha Allah, alxamdulilah. Wallahi caruurtan fiiri, tifliga fiiri, walaalkayga, maasha Allah, farxaddan maamcaanka maanta u keenay, maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah. Insha Allahu tacaala intaan caruur ah aad ka fadhiistay maanta adiga tiimkaaga, insha Allahu tacaala Ilaahay ni farxi doono insha Allah. Idinkana markasta xilli kasto caruurtaan la soo xasuusto usbuuc hal mar insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigu walaalkan Abubakar Cumar, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalin jimco oo ku beegan 19-ka bisha Safar 1446 hijrada islaamiga, la mid ah 23 bisha Agosto 2024. Intaan caruur ah ayaa maanta ka farxinay walaalkeena Saalim, maasha Allah. Waa ujeedaa, alxamdulilah rabbil caalamiina. Intaan caruur ah oo ku dhex oo yani federation ah oo ku dhex jiro ogoomo iyo masaakiin iyo fuqarada ah. Wallahi caruurtan farxadooda maanta ma la soo koobi karo, ma la soo koobi karo, maasha Allah. Xaqiiqatan qaar wax ku jiro hooyo aabbo ma qaban, wallahi agoomo oo u baahan inaan lasoo xasuusto isbuuci hal mar. Marka insha Allahu tacaala, maasha Allah, adeerkii raba inaan weydiiyo ma farxadda maanta caruurta. Baabaje, soo dhawow. Maanta ka waran caruurta farxaddooda maanta ka waran?
Maanta carruurta 100% aad ayay u faraxsan yihiin, jawgooda waa kacsan yahay, alaabta la siiyey la yaaban yihiin, badnaanta iyo macaanta quraxda badan leh. Iyaarkayga Saalim, adi iyo tiimkaada waa idin ducaynaa, dhulkaan ka ducaynaynaa, samada Allah ka aqbalo, qaac Allah idinka dhigo, qaacaan qabsamaynay, qaac Allah idinka dhigo. Iyaarkey, qaacaan qabsamaynay, adii tiinkaada, ilmahaada, islaantaada, qaac Allah idinka dhigo oon qabsamayna. Waa idin ducaynaynaa, wardi waa idinku soo kaalmaynaynaa. Dadaalka aad dadaalosiin adi iyo tiimkaada, annaka laba jibbaarkiis inaana gaarsiin waan rabnaa, waanana gaarsiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baabajey, khayr Allah ku siiyo. Farxaddii maanta caruurta waa farxeen, maasha Allah. Adigana maanta ma lagu farxiyey?
Haa, 100% wali farxiye. Gooni ahaan ayaa inta liidhayahay, baabajey, ilmaada kanay kuu soo dhiibeyna, jaabkaada gasho. Allah yaa $10 lacag ah ayaa liii soo dhiibi, ajaabka igu jirtaan haystaa. Ilmihii axsan Allahu bilkhayr, waa idin ducaynaa, ducadii Allah idin aqbalo. Kullukum axsan Allahu bilkhayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Maasha Allah. Aye, farsantiin?
Jibsi malisiini.
Farsantiin?
Haa.
Ya.
Haa.
Farsantiin? Gabo farsantiin? Ya, farsantiina, maasha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.